Haba yidhahdo Ibnu Taymiya aniga makhluuq uma aaminsanin, miimtan iyo laamtan iyo waawdan iyo qaaftan iyo kha'dan haba ka carara, shantan xuruufe makhluuq buu ka aaminsan yahay. Wayna soo bixi doontaa hadalladiisi, waana arki doontiin.
Taas waa taqawul calayhi, qofka in hadal lagu la dul saaro kadibna natiijo laga gaaro sax ma aha. Ereygan marka Ibnu Taymiya isagu sidee u qabaa? Taas markii la fahmo sidoo u qabo, markaad sharaxdo, hadday ka soo baxdo makhluuq inay mutaraadif u tahay, dul saar. Laakiin adigu fahamkaagii inaa isagii intaad ku xukunto dabadeedna aada radiso isagii markaas, taasi sax ma ahan.
Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuucu Alfataawa, juska lixaad, safxada 161 ayaa wuxuu ku leeyahay: haddii qofka muxdas uu yidhaahdo, waxaa loo odhanayaa: in aradta biqowlika muxdath annahu makhluuqun munfasilun can illaahi. Haddii aad ula jeedo hadalkaaga adi muxdath aad tiri waa muxdath yacni oo makhluuq ah oo munfasil alla ka socon haddaad ula jeedo,
Kamaa yaquuluhu aljahmiyatu
walmuctasilatu walnajaariyatu, fahada baatilun laa naquuluhu, buu le Ibnu Taymiya. Fahada baatilun laa naquuluhu, buu le Ibnu Taymiya. Wain aradta biqowlika, haddaad ula jeedo adiga hadalkaaga dhihitaankaaga muxdas aad tirina, inahu kalaamun takallama Allaahu bihi bimashii'atihi bacda an lam yatakalam bihi bicaynihi, wain kaanat qad takallama bigayrihi qabla dalika, maca annahu lam yazal mutakaliman ida shaaa, fainaa naquulu bidalika, arrinkaana ku qoolaynaa. Wa huwa aladii dalla calayhi alkitaabu wassunna, wa huwa qowlu salafi wa ahli alxadiisi. Istidlaalkan Ibnu Taymiya oo maa yaatiihi min dikri min rabbi muxdas oo la deliishto Qur'aanka loo deliishto muxdasnimadiisa, cid salafu saalix ugu horreysa ma jirto.
Aan sheego marka Ibnu Taymiya ka hor a'imadii islaamka oo aan lagu shakisnayn imaamadooda iyo diyaanadooda aan lagu shakisnayn, muranna ounan ka taagnayn ayaan keenayaa oo isticmaalay ereygaas hadda uu Ibnu Taymiya ku laasiminayo qur-aanka makhluuqa inuu dhahayo. Qaala alimaamu albukhaariyu: baabu qowli llahi tacaala kula yawmin huwa fii sha'n. Baabu qowli llahi tacaala kula yawmin huwa fii sha'n iyo wa maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Muxdathin, fiiri. Iyo wuxuu yidhi waqowlihi lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Lacala allaha yuxdithu, yaa ixdaahinaya? Allah. Lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Markaasuu Bukhaari yidhi, warkii Bukhaariyaan wadaa, wa ana xadathahu laa yushbihu xadatha almakhluuqiin. Xadadka Alle subxaanahu watacaala ma shabaho xadadka makhluuqiinta ayuu yidhi, liqowlihi tacaala laysa kamidlihi shayءu wahuwa asamiicu lbasiir. Wa qaala bnu Mascuudin, isagaa sii wado, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha yuxdithu min amrihi maa yashaa, wa ina mima axdatha anlaa takalamuu fi salaa. Markaas oo Alla marka salaada yaan lagu hadlin ou keenaayo, intaan dadkanba la abuurin ka hor Ilaahay sidaas ma dhehaynin. Ee markii dadkan la abuurayoo salaadii la farad yeelo, muddo weliba dadku ay tukanayeen, ayaa hadalkii laga reebay. Nebiguna marka muxuu ka cabiray? Ina allaha yuxdithu min amrihi maa yashaa, wa ina mima axdatha anlaa takalamuu fi salaa. Oo mashii'adiisuu Ilaahay ku hadlaa, macnaha mashii'adiisu wuxuu doono ku sameeyaa, waa facaalun limaa yuriid waay. Markaa kadib sanadkiisuu soo kaxeeyey alimaamu Albukhaari oo wuxuu yihi: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubayd llahi bnu Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cabaasin qaala: yaa macshara almuslimiin, kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi, sideed ahlu kitaabka u su-aalaysaan, can shayin wax, wa kitaabukum aladii anzala allahu calaa nabiyikum, kitaabkiina oo Alla nebigiina kusoo dejiyey, axdathu lakhbaari billaahi maxdan lam yushab. Axdathu lakhbaari, akhbaarta midka idinka idinku cusbaa. Ibnu Cabaas waay waxaa dhahaya, Ibnu Taymiya ma aha, ma aha Ibnu Taymiya. Kitaabka aan ka hadlaayana waa Saxiixulbukhaariga. Ibnu xadiidkii nebigana in allaha yuxdithu min amrihi waa kaas. Bukhaari warkiisana wa ana xadathahu laa yushbihu xadatha almakhluuqiin.
Fazacama, marka Jahmi wuxuu sheegay, an Allaha tacaala qaala, inuu Alla yidhi: ina alqur'aana muxdathun, qur'aanku waa muxdath, wa kullu muxdathin makhluuqun, muxdath kastun waa makhluuq.
Isaga marka muxdath iyo makhluuq ma kala saarayo jahmiga, ma ujeedaa? Markaas ayaa marka Imaam Axmed uu bilaabay inuu radiyo, marka uu ka jawaabo warkiisa. Marka warkan lasoo naqlinayo Imaam Axmed laga soo naqlinayo waa war jawaab u ah qof muxdath iyo makhluuq isku macno u aaminsan waay. Maahan lama suureysanayo Imaam Axmed inuu Bukhaari iyo Ibnu Cabaas iyo inuu naqdinayo uu leeyahay alqur'aanu makhluuq ay qabaan, ma la suureysan karo. Nacam. Marka siyaaqi warka uu ku yimid baaba waxay tahay nin dhahayo aayaddan maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ay makhluuqun waaye, nin dhahayo kaas waaye. Marka kan Imaam Axmed uu daba joogo, laakiin muxdath iyo makhluuq qofkay u kala saaran tahay ma lagu soo aroori karo warka alimaam Axmed. Nacam. Haddii uunan qofka ka wadin hallay arko wax badanaan keenay un, nacam, oo dadkiina markaas yani ha iska wareeraan haddii ay tahay, ma sheegin aniga.
Marka Ibnu Taymiya asiga ah aaxaadiisii wuxuu leeyahay waa xaadis, noocna waa qadiim. Marka sidee ku suurtaabaysaa ayadoo aaxaad aan la helin, nooc see loo heli karaa? Waa adigoo tiri oo kale insaanka noocan insaanka la yirahdo waa qadiim, laakiin Cali iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Faadime iyo Fardoos markii loo eego waa xaadis. De wax baatil wey.
Maya, saas ma aha, nacam, lianna noocu xaqiiqa uu leeyahay, sifadaani xaqiiqa Ilaahay daatadiisa ku leedahay, nacam. Aaxaadkan la sheegayana waa ta'hiiraadkeedii waay, nacam. Marka ta'hiiraadkii inaad inta gurbiso, aruuriso, aruuriso, nooc ka dhigto, waa kaas yacni sidaasi ma ahan, yani si caqlina ma ahan. Wax yacni marka cid yacni aad ku laaziminaysaan oo iltizaamaysaan ma jirto, nacam. Ayb, sifadaani marka sifatulkhalqi ta'hiiray leedahay, sifatulixyaa ta'hiiray leedahay. Adiga markii Ilaahay uu doonay oo ku abuuray, nolosha ku siiyey, intaada dhalanin nolol laguma siinin ka hor, ama aan hooyadaa iyo aabahaa aynan dhalanin adiga Ilaahay kuma noolaynin. Ee markii Ilaahay ugu talagalay ou rabooday ayuu ku nooleeyey. Ayb, marka Ilaahayna lam yazal khaaliqanna, khaaliq waa kus weligii Ilaahay waa ahaa, saan hore u sheegayba.
Imaamkii weynaa aad garanayseen, Qaamuus Sunna, Alimaam Albayhaqi.
Wuxuu yidhi: amaa sifaatu ficlihi, Ilaahay ficilkiisa sifaatkeeda, fa hiya tasmiyaatun mushtaqatun min afcaalihi warada samcu bihaa, adiladaa kusoo aroortay naqliga ah. Mustaxaqatun lahu, waa miduu Ilaahay mutay, fii ma laa yazaalu. Fiiri, mustaxaqatun lahu fi ma laa yazaal, wa in Allaha tacaala lam yazal mutakaliman marka laleeyahay saas, nacam, fi ma laa yazaalu duuna alazali buu yihi marka, nacam. Ayb, warada samcu biha mustaxaqatan lahu fi ma laa yazaalu duuna alazali. Maxaa duuna alazali noqona? Ta'hiiraadkeeda iyo tacaluqaadka ay makhluuqa ku leedahay. Liana alafcaala alatii ishtuqat minha lam takun fi lazali. Waa kaas, afcaashii laga ishtiqaaqay azalkii ayagu ma ahan, yani ma u jirin, azaliyan uma jirin. Ayb, lianna makhluuqan adiga markuu Ilaahay ku siinayo nolosha ku siinayo, takhliiqa ficlullaahi waay, lam yazal khaaliqan. Adiga marka laakiin nolosha lagu siinayo lam takun fi lazal. Wa huwa ka wasfi alwaasifi lahu biannahu khaaliqun raasiqun muxyin mumiitun muncimun. Waa kaas, sifaatkan oo dhan ta'hiiraaday makhluuqa ku leeyihiin. War iska waadix ah weyaan. A'imadii islaamka marka sidaanay muxdath uga hadleen aayaad qur'aan, axaadiidi nabiga sal ll slam ka soo arooray, saxaabada qaarkood qowl inay ku leeyihin, Ibnu Cabaas oo weliba Saxiixulbukhaariga ku sugan bisanadihi uu ku wariyey, Bukhaari laftiisa, ee culummadii kale Ibnu Kathiir, Imaamu Dahabi, Bayhaqi, waa arkaysaa. Ayb, waa aimo aada u tiro badan warkooda. Ibnu Taymiyana calaa hada alminwaalow raacay, tisciiniyada adilada Bukhaariyoba daba dhigayba warkaas. Kelimatu muxdathna inay dadka ku doodsan yihiinna waa tilmaamay. Intaas wixii ka dambeeya hadda qofku haddii uu sii wado, yacni wax aan waxyaabahaas oo kalena marka ilzaam lama dhaho, ilzaam lama dhaho waxaas oo kale. Adiga erey macno ah u taqaano inaad qof tiraa saa u yaqaano, been abuur waay, iftiraa waay, kaas ilzaam ma aha. Nacam, qofku wuxuu isaga qabaa lagu ilzaamiyaa, moogtahay. Nacam, laakiin kaas iftiraa waxaa ah inaad tiraa muxdath makhluuquu ka fahamsan yahay, ama adigu intaad ka fahamta aad tiraahdid Waa sidaasaa musallam ah, qof walbana ou qabaa maca anahu maca ou ku jiro isaga laftiisa. Dabadeedna aad marka tiraa waxuu qabaa alqur'aan makhluuq, iftiraa waa kaas, ilzaam ma aha. Ayb, intaasoo a'imaana uga horreysayba, nacam.